Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku daahfuray kulan lagaga wada hadlayay maalgashiga macdanaha gobolka Sanaag iyo sidii loo wacyigelin lahaa bulshada ku nool deegaanada laga qodo macdanta. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, mulkiilaha shirkadda macdanta ee deegaanadaasi ka qodi doonta macdanta ee First Africa, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas'uuliyiin, salaadiin, cuqaal iyo waayeelka deegaanada macdanta laga qodayo. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada deegaanadaasi ay u soo dhoweyn lahaayeen shirkadaha doonaya inay maalgashadaan deegaanadooda.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirku iyo waxa weeyaan kulanka ay wada yeelanayaan maamulka iyo odayaasha degmada Ceergaabo iyo degmada Maydh, halkaas oo layska xog wareysanayo sidii waxa weeyaan loo soo dhoweyn lahaa maalgashiga deegaamadeenna. Arrinkaas oo ah arrin muhiima inaynu waxa weeye waddankeenna maalgashanno. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxay aada u hirgelinaysaa oo aada ugu howlan tahay sidii loo heli lahaa maalgashi heer caalami ah.
Kaagaasima macdan ahaan, anigoo ah nin reer Ceergaaba ah, deegaankana si fiican u garanaya, waxaa dan ugu jirtaa dadkeenna oo dhan, adduunkana maanta tartan loogu jiraa maalgelinta, oo shirkadaha oo dhami ama caalamka oo dhami wuxuu ku tartamayaa inuu helo maalgelin deegaanka ama bulshada Ilaahay ku beeray dhulka ah qaniga ah inay u helaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta, anigoo khibraddayda idinla wadaagaya, maanta qofna inaanu keligii la soo bixi karin khayraadka macdanta ku duugan.
Waa laynoo warramay oo waxaa inoo warramay wafdida tan inoo socotay ee gobolka inoogu timi. Ajandhihii ay lahaayeen iyo hawshii ay u socdeen bay inoo taataabteen. Hawshii ay lahaayeen iyo wixii ay u socdeen bay inoo taataabteen. Wax soo saar iyo maxaanku idhaahdaa ay wada shaqaynna waanu wadnaa bay inoogu dhigeen. Innaguna awalba waynu wadnayo, haddaynu dhaqan iyo degaanba nahay, nabadgelyada iyo wixii jebinaya waynu ka soo hor jeednay.
Waxaynu caddaynay sida aynu nabadgelyada iyo horumarka iyo khayraadka uga wada shaqayn lahayn shacab iyo dowlad ayaynu halkan ku caddaynay. Waxaa la yidhi carruur iyo guurraac waxbaa loo kala sheegaa. Awalan, sida talada deegaanka loogu soo simay ee wasaaradda iyo xukuumadda iyo maamulka gobolka ugu soo simtay, waa idinka mahad celinayna.
Waxaanu jecel lahay wixii horumar ah oo wasaaradda iyo xukuumaddu ay wadaan inaanu soo dhoweyno, inaanu ka faa'iidaysano, dowladdana uga faa'iideyno. Wixii aan faa'iida ku jirin deegaanku, wasaaraddana waa la socodsiinaynaa, wuu soo sheegaynaa. Waxaana isleeyahay wasaaraddu idinma darra oo waxaan dani ku jirin dee idinba keeni mayso. Shirkadda laga hadlay maanta ee maanta laga wada hadlayo ee kulankan u sababta ah ee aan u malaynayo in mulkiilaheediina fadhiyo ninkaa cas yahay, waa soo dhaweynaynaa, horena waa noola deganayd.
Shirkad kasta oo runtii u wadda horumar degaanka waa soo dhoweyneynaa. Fikirka iyo qorshaha wanaagsan ee ay bulshadu qaadatay isaga laftigiisana waa soo dhoweyneynaa. Shirkadaha, shirkaddan iyo shirkadaha kale, waxaanu diyaar u nahay inaan loo shaqayno.
Runtii dadku wuu u baahan yahay in wax la taro oo community-ga meeshan dadka waa busaarad, dhibaata ka dhacday, abaaro, imtixaan, shaqa ma jirto, abeesaa dadkii ku laasatay iyo imtixaan iyo kanaaco. Marka waxaa loo baahaya in investment la geliyo.
Gobolkana wuu ka dhexeeyaa, dowladdana wuu waxbay ku leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa nimayow inaad danteena aynu fahamno oo aynu shirkadahaa yimi ee Hindigaas ugu horeeyo inaynu dayno.
Intaa waxaan maqli jiray ilaahay markaan yaraa, waa loo soo noqon doonaa oo meesha mar baa lagu soo noqon doonaa oo khayraad baa jira. Suufiyada iyo odayaashuba way odhan jireen.
Tii waxaad moodaa in wax ka jiraan. Maanta waxaynu ka qaylinaynaa warqad baa la sitaa, sharkad baa timi oo mid kalaa timi oo mid kalaa soo socota. Waxaan filayaa uun khayraadkii laynoo sheegayey inay ka mid yihiin. Inaynu nidaamsanno innaga laynaga doonayo, innaga iyo xukuumadduba innagoo isku mid ah inaynu nidaamsanno oo aan khaldaad inaga gelin oo aynu intifaacsanno oo khayraadkeenna la soo baxno ayaynu u baahannahay.
Odayadii halkan uu Ismaaciil Maayir ka sheekeynayay, odayadiina dhalay, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Samaroon iyo odayada dhammaan ku aasan, iyadoo sidaas ayay kaga dhinteen. Waalidkii ina dhalay ee ina sii dhalayna iyadoo sidaas ayay kaga dhinteen. Caqliyadda waxay ina siinaysaa inaynu inagu markaasi khayraadka ku jirta la soo baxno, horumarka u isticmaalno.
Please give your blessings. And I'm promising you one thing. Today I'm a company, but tomorrow I will not be a company. I will be a community member. I will be a member of your family. I will be like a son to somebody, like a brother to somebody, and mentor to many, many youngsters. This is my promise to you all. I request once again to give your blessings and permission to operate in your region. Thank you very much.
Horta waxaan marka ugu horeysa leeyahay aan Ilaahay ku mahadino in laynoo soo noqday sidii la sheegayay oo maayarku sheegayey. Wuxuu yidhi waa la waddankan waa loo soo noqon doonaa. Maanta laynoo soo noqday oo aynu aragnaa in layna baryayo barwaaqada dhulkiina ku jirta ee ka soo burqanaysa ee ku dul fadhidaan aan soo saarno baa layna leeyahay.
Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa talageliyada aada noola timi iyo furitaanka mashruuca maalgashi ee shirkadda First Africa. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay, waanuna la shaqaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa communitygii ama dadkii halkan ka hadlay ee elderska ahaa, hadalkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee halkan yidhaahdeen. Waanu idinku raacnay, taa qaadateen baanu idinla qaadanay.
Runtii waxaan aada idinka mahadnaqayaa ajiibka aada soo ajiibteen ee aan idiin yeedhnay eed nagala soo qayb gasheen, soo dhoweyntiinna, hadallada quruxda badan ee halkan aad ka tidhaahdeen. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan idinku wacyigelinno, inaan idinka xog warranno wixii wasaaradda aan gacanta ku haynay oo ah maanta shirkaddaa la yidhaahdo First Africa, oo ah shirkad maalgashadaa inooga timid dhul fog.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.